Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay caawa dalka degmada iyo dadweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa ee xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa u bilaamatay booqasho uu ku marayo wadanka Islaand oo qaadan doonta 48 saacadood. Waxaa maanta la qabanqaabiyey aqoon kororsi ku saabsan soo bandhigidda waxqabadka wakaaladda dhinacyada badan ee qaabilsan damaanadqaadka maalgashiga ee loo yaqaano MIGA. Xagga wararka degmada, gaar ahaan Soomaaliya, dowladda Uganda ayaa la sheegay in shaac ka qaybtay dhowaanta ciidamadeeda ka socda dalkaasi Uganda markay tegayaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada nabad sugidda. Dalka Hindiya iyo Bakistan waxaa maanta la qarxiyey oo loo geystay weerar xoog leh tareenka loo yaqaano tareenka saaxiibtinimada ee ka dhex mushaaxa ama ka dhex shaqeeya Hindiya iyo Bakistan. Waxay kusoo beegantay arrintaasi iyada oo maanta uu tegayo wadanka Hindiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Condoleezza Rice ayaa maanta isu keentay Maxamuud Cabaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, iyo Ehud Olmert, waxaanay ku kulmeen magaalada Qudus oo aad loo adkeeyey ammaankeyga maanta. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna sharxaadii warka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa gelikii dambe ee maanta waabaqaaday booqasho 48 saacadood ah oo uu ku marayo wadanka Island, kadib markii uu kaga qayb qaatay magaalada Cannes ee xeebta koonfureed ee Faransiiska kulankii 24aad ee hogaamiyaasha Afrika iyo Faransiiska. Ayaa madaxweyne Geelle waxaa maanta uu bilaabay booqasho uu ku marayo dalkaasi Island, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka baxay maanta gelikii dambe ama maanta uu ka baxay caasimada Baariya dalka Faransiiska, isagoo sii jeeda ama gaadhay wadankaasi Island ee uu ku marayo booqashada labada maalmood qaadan doonta. Booqashadani oo ah tii ugu horeysay ee madaxweyne ka socda Jabuuti uu tago wadanka Island ayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyaddu, waxa uu la kulmi doonaa ninka dhigiisa ee dalka Island, waxaana kulankooga xudun u noqon doonta cilaaqaadka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada wadan ee Jabuuti iyo Island, gaar ahaana xagga ka faa'iidaysiga tamarta laga dhaliyo uumiga dhulka hoostiisa. Booqashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku marayo ama uu ku joogaba wadanka Island waxaa lagu soo gunaanadi doonaa, waxaa gunaanad u noqon doona saxiixa heshiisyo dhowr ah oo ku aadan ka faa'iidaysiga uumiga dhulka hoostiisa laga dhaliyo ee loo yaqaano geothermy. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa ku wehelinaya socdaalka uu ku marayo wadankaasi Island wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Aqoon kororsi lagu soo bandhigayo waxqabadka wakaalada dhinacyada badan ee damaanadqaadka maalgashiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MIGA ayaa maanta la qabanqaabiyey, waxaana aqoon kororsigaasi lagu qabtay hodheelka Sheraton. Aqoon kororsigani oo soo qabanqaabisay wasaaradda dhaqaalaha maaliyadda ee Jabuuti waxa ay la kaashatay wakaalada loo yaqaano MIGA, waxaana saaka daadiinayay munaasabadani agaasimaha maalgelinta dibadda Simo Mibrato iyo wakiil ka socda wakaalada MIGA oo la yidhaahdo Monsieur Olivier. Aqoon kororsigani waxa uu daba joogaa kadib markii Jabuuti ay ku biirtay wakaaladaasi MIGA loo yaqaano. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa wakaalada MIGA ay la saxeexday, ay saxeexday ahdiga 30kii Janvier 2006dii, taasi oo kadibna baarlamanku ansixiyey 28kii Juliye ee kan hore. Jabuuti waxa ay noqotay xubintii 170aad ee tirada wakaalada MIGA marka laga soo dhaqaaqo 12kii Janvier ee sanadkan. Hadal gaaban uu ka jeediyey furitaanka aqoon kororsigani ayaa agaasimaha maalgelinta dibadda waxa uu ka warbixiyey biyodhaca aqoon kororsigani oo ah, ayaa uu yidhi, waa sida hadalkiisa u dhigee, in lasoo bandhigo arrimo arrimaha la xidhiidha, micno laga bixiyo qaabka kala duwan ee damaanadqaadka maamulka xagga dawliga iyo xagga gaar ahaaneed ee wakaaladaasi dhinacyada badan ee loo yaqaano MIGA. Waxaana intaasi uu ku daray in ka mid noqoshada Jabuuti ee wakaalada MIGA uu dalkeenna u asmixi doono casriyeyn xagga dhaqaalaha iyo in dalkeenna uu soo jiito dadka ama nimanka maalgashiga ama maalgeliyaasha shisheeye.
Et de désenclaver l'intérieur du pays afin d'améliorer les télécommunications.
En parallèle d'importants investissements.
Wakiilka ka socday wakaaladda dhinacyada kala duwan ee damaanadqaadka maalgashiga ee loo yaqaano MIGA oo aan waraysi la yeelanay waxa uu sharxaad ka bixiyey shuruudaha looga mid noqdo wakaaladda MIGA iyo danta Jabuuti ku jirta. Waxaa kale oo aan waraysanay mudane Cali Xasan Baadoon oo isagu ah agaasimaha wakaaladda qaran ee kobcinta xagga maalgashiga ee Jabuuti.
Il n'y a pas de conditions particulières pour adhérer à MIGA, il suffit tout simplement de signer en fait la convention MIGA, qui sont en quelque sorte ses statuts. Et il faut après que cette convention soit en fait transférée dans le parlement, c'est-à-dire
Waxa uu ku bilaabay hadalkiisa: ma jiraan, ayaa uu yidhi, shuruudo gaar u ah in waddanka doonaya uu ka mid noqdo MIGA lasoo hordhigo, laakiinse muhimku waxa uu yahay in waddanka doonaya inuu ka mid noqdo wakaaladda MIGA waa in uu saxeexo axdiga u yaala, kadibna saxeexa axdigaasi waa in la waafajiyo xeerarka qaranka oo baarlamanku uu ansixiyo.
soit par le Parlement. Donc au mois de juillet. Et puis après, il y a une souscription, il y a la quote-part qui doit être payée par le nouveau membre, mais qui souvent se résume à relativement qui a été fait par Djibouti récemment.
Jamhuuriyadda Jabuuti arrimahaasi aan sheegayo waa ay hirgelisay, waana ta keentay in Jabuuti ay ka mid noqoto wakaaladda MIGA, waxaana Jabuuti ay noqotay xubinta 170aad ee wakaaladaasi MIGA ee qaabilsan dhinacyada kala duwan ee xagga arrimaha maalgashiga damaanadqaadkeeda.
Pourquoi le 12 donc année, qui est devenu 170e membre de MIGA. Alors, dans tous les secteurs de l'économie,
Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa yidhi mas-uulkani, waa ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Danta ugu jirtana waxa ay tahay, ayaa yidhi, in Jabuuti ay ka horumarto xagga dhaqaalaha, gaar ahaana in Jabuuti ay soo jiidato nimanka maalgeliyaasha shisheeye ee ku sameynaya maalgashiga dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
aussi bien les petits émissions pour les petits bien sûr les grands projets d'infrastructure qui nécessitent l'intervention de bailleurs de fonds institutionnels ou de grandes banques internationales, et puis aussi l'intervention de grands promoteurs industriels européens, américains, japonais ou autres.
L'adhésion de notre pays à MIGA.
Sidoo kale waxaa isaguna waraysi uu siiyey telefishinka Jabuuti aanu waraysi la yeelanay mudane Cali Xasan Baadoon oo ah agaasimaha wakaaladda qaran ee kobcinta maalgashiga ee Jabuuti, waxaana uu ka waramay oo uu sheegay in muhiimiyadda Jabuuti ugu jirta arrinkani ay tahay horumar ay Jabuuti gaadho ay kana gaadho, ayaa yidhi, xagga maalgeliyaasha shisheeye.
Et MIGA couvre les risques politiques non commerciaux en fait. Donc les risques commerciaux sont couverts par les assurances privées et MIGA pour les assurances non commerciaux, pour les risques non commerciaux. Donc c'est une très bonne chose et nous venons d'adhérer depuis janvier.
Dugsiga sare ee warshadaynta iyo ganacsiga ee loo yaqaano Liig oo garabgal ka helay ururka lagu magacaabo Rotary Club ayaa maanta waxa uu qabanqaabiyey maalin loogu talagalay in abaalgudyo lagu siiyo ardayda kuwa ugu wanaagsan 57-ka fasal ee dugsigaasi ka kooban yahay qaybihiisa kala duwan. Waa markii afraad ee xaflad noocan oo kale ah dugsiga Liiga laga qabanqaabiyo, waxaana ujeedadu ay tahay in ardayda lagu dhiirigeliyo xirfadahooda. Guud ahaan 56 arday ah ayaa oo laga soo xulay qaybaha kala duwan ee dugsigaasi Liiga ayaa la guddoonsiiyey abaalgudyo kala duwan, waxaana u joogtay munaasabadaasi maanta u joogay agaasimaha dugsiga Liiga iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha Rotary Club iyo weliba ardayda waalidiintooda oo kasoo qayb qaatay. Abaalgudka koowaad waxaa la siiyey oo heshay oo isagu helay Jamaal Cabdilaahi Rooble oo barta qaybta maamulka ganacsiga iyo xisaabaadka. Kaalinta labaadna waxaa qaadatay Kaltuun Cumar Cubeyd oo noqotay ardayadayd markaasi gashay abaalgudka labaad ee dugsigaasi Liiga la bixiyey maanta, waxaana gabadhaasi ay ku jirtaa qaybta loo yaqaano Bac Pro. Waxaana abaalgudka saddexaad isagu heshay Raadiye Maxamed Cali oo iyaduna diyaarinaysa sanadkii koowaad Bac Pro qaybta loo yaqaano afka qalaad maintenance audiovisuel. Mudane Xasan Ismaaciil oo isagu ah agaasimaha dugsigaasi Liiga oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ka warramay in arrimahani ay qayb ka yihiin sidii ardayda dhiirigelin xooga loo siin lahaa. Xagga istaageersiga qaranka, ururka loo yaqaano Faca Cusub ee ka howlgala xaafadda lixaad ee caasimadda Jabuuti ayaa ugu deeqay deeq ka kooban baabuurta ama gaariyada yaryar ee lagu iibiyo furunka ee lagu dhex wareego xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti qoysaska ugu taagta yar ee ku nool xaafadooda waa xaafadda lixaade. Ururka Faca Cusub waxaa tallaabadani iskaashi kala yeeshay hay-adaha caalamiga, waxaana deeqdani ay tahay mid la xidhiidha la dagaalanka saboolnimada, taasi oo loo sii marayo xarakaada xagga ganacsiga, taasi oo la waafajinayo istaraatiijiyadda xukuumadda ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan la dagaalanka saboolnimada. Waxaana ururkani uu qaybiyey 8 gaariyada yaryar ee lagu qaybiyo furunka ee lagu arko xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti, kuwaasi oo loo qaybiyey qoysaska ugu taagta yar xaafadaasi.
Waxaana u joogay munaasabadaasi guddoomiyaha ardismoonka labaad iyo weliba guddoomiyaha unuga xisbiga RBB ee xaafadaasi lixaad iyo weliba qaar ka mida iskaashatooyinka bulshada ee ku nool xaafadaasi lixaad ee ku taala caasimadda Jabuuti. Wax ka yar 2 bilood ayaa ka hadhan xilligii kuleelaha ee xagaaga. Dalkeenna waxaa jira degmooyin ku habboon in loo xagaabaxo laga nasto kuleelka caasimadda Jabuuti, waxaana ka mid a degmada Randa ee ka tirsan gobolka Tajoora. Koox ka socota telefishinka Jabuuti oo soo martay dhowaanta gobolka Tajoora ayaa ka soo qaaday sawiro degmada Randa ee loo xagaabaxo xagaaga. Faallada warkaasina waxay noo haysaa Faadumo Faarax.
C'est un oasis au milieu d'un désert.
Waa astaanta dalxiiska dalka gudihiisa, meel dadku ku qaxi karo wakhtiyada kulaylaha. Waxay kaga taallaa 36 kilomitir magaalada Tajoora. Tilmaam ma baahnee, waa degmada Randa. Waxaa looga dan leeyahay in la ogaado in ay jiraan dalka gudihiisa degmooyin dalxiiska ku wanaagsan, cimiladu tacaasimadana ay dhaanto, beeruhuna aad uga baxaan. Dadka reer Jabuuti ayaa u baxa wakhtiyada fasaxa ee xagaaga. Randa waa degmo yar oo kaga toosan magaalada Tajoora 36 kilomitir oo keliya. Waxay ku caan baxday in ay dadka ku jira wakhtiyada nasashada soo dhaweyso, dadkaas oo ka kala taga caasimada iyo Tajoorada, waxay sheegeen dadka halkaasi.
Bal haddii iminkan aanu kacno dhinaca iyo waddanka Etoobiya, maalin loogu talagalay horumarka nolosha dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaanka beesha Cafarta dalka Etoobiya ayaa lagu qabtay bishii hore magaalada Samara ee caasimadda u ah deegaanka Cafarta. Mar kale Faadumo Faarax haynoo falaqayso warkaasi.
Maalintan waxaa qabanqaabiyey ururka horumarka nolosha dadka reer guuraaga loogu magac daray. Waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan xukuumadda federaaliga ee deegaanka beesha Canfarta ee ku dhaqan dalka Etoobiya. Sidoo kale maalintan laysku xusuusinayay in lagu kobciyo nolosha dadkaasi waxaa ka qayb qaatay hay'ado caalamiya, waxaana u noqotay fursad lagaga hadlayay mashruuciyo kor loogu qaadayo dadka reer baadiyaha noloshooda. Munaasabada haddaba waxaa furay agaasimaha howlfulinta ee ururka ABDA, mudane Ismaaciil Cali Gardo. Madaxweynaha xukuumadda deegaanka beesha Canfarta ee Etoobiya, Ismaaciil Cali Siiro, khudbaduu halkii ka jeediyey madaxweynaha xukuumadda deegaankaasi kililka Canfarta waxa uu ku sheegay in ay waqti badan tegay, isbedelana dhaceen, haatana la taagan yahay wakhtigii ay tashan lahaayeen oo horumarkooda ku dadaali lahaayeen dadka degan halkaasi. Dadyowga halkaasi ku dhaqan waxay la dhaceen sida wanaagsan ay xukuumadoodu arrinkan ugu tallaabsatay, waxayna ku muujiyeen mahadnaq ciyaaro hidiyo dhaqan leh. Qabanqaabada xafladan waxaa barbar socday kulamo u bilaabmay 29-kii bishii hore iyo ilaa iyo 5-tii bisha tan. Ururkan ABDA iyo wakiilo matalayay bulshada rayidka ayaa ka qayb qaatay kulamadan, wuxuuna ka dhacay kulankani degmada Aysacita. Sidoo kale waxaa u joogay wakiil ay diratay wasaaradda kobcinta qoyska ee Jabuuti, Marwe Faadumo Cali Cumar. Mashruucan seminaarka loogu fikirayo horumarka bulshada xag tacliin iyo xag dhaqameedba waxaa kaloo layskula soo qaaday sidii loo horumarin lahaa oo horumar loo gaarsiin lahaa barashada afka beesha Cafarta.
Organisée du 29 janvier au 5 février 2007 à l'initiative de l'Association pour le développement pastoral.
Isla wararka degmada, gaar ahaana Soomaaliya, dowladda Ugandha ayaa lagu wadaa in dhowaan ay shaaca ka qaado wakhtiga kama dambaysta ee ciidamada ka socda waddankeygu ay tegayaan dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ka mid noqon doona ciidamada Midowga Afrika uu ku yabohayo. Madaxa ciidamada Ugandha ayaa toddobaadkan waxaa lagu wadaa in shaaca uu ka qaado si rasmiya wakhtiga kama dambaysta ee ciidamada dalkaasi Uganda ay tegayaan caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Uganda waxay ka mid tahay wadamada Midowga Afrika ee ku yaboohaya ciidamada nabad sugidda ee la geynayo dalka Soomaaliya, waxaana Uganda ku yaboohaysaa 1500 oo askari. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan Hindiya iyo Pakistan, tareenkii saaxiibtinimo ee labada wadan ay wadaageen ayaa loo geystay weerar dhimasho iyo dhaawac geystay, waxaana weerarkaasi ku soo beegmay xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uu doonayay inuu tago waddanka Hindiya, laakiinse wasiirku waxa uu sheegay Hindiya inuu ka baaqanayn oo uu tegayo qaraxu hadduu dhaco iyo hadduu dhicinba.
66 qof ayaa wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen habeenkii xalay weerar xoog leh oo loo geystay tareenka saaxiibtinimo ee isku xidha Bakistan iyo Hindiya. Tareenkani waxaa la yidhahdaa tareenka saaxiibtinimo. Marka la arko qalfoofa ka hadhay tareenkani, waxaa la rumaysan karayaa in qaraxaasi ama weerarkaasi uu ahaa weerar quwadiisu ay weyneed. Dadka ka midka dadkii iyagu ka hadhay qaraxaasi ama weerarkaasi waxay yidhaahdeen, ninkan oo ka mid dadka iyagu markaasi ka badbaaday weerarkani waxa uu yidhi: tareenku waa uu qarxay, leer tiriigu waa uu baktiyey ama tiriigu uu go'ay, dadkuna xilligaasi waa ay qayliyeen. Dadka iyagu markaasi ka badbaaday weerarkani ama ku dhintay waxay u badnaayeen dad u dhashay waddankaasi Bakistan, waxaana intii dhaawaca la geeyey dhammaantood kuwii reer Bakistan la geeyey caasimadda New Delhi ee waddankaasi Hindiya. Laakiinse madaxda wadamada Bakistan iyo Hindiya waxay ka hadleen halkaasi oo wax u dhimaya cilaaqaadka u dhexeeya labada wadan. Waxaana hadlay hortaba wasiirka arrimaha gaadiidka ee dalka Bakistan. Waxa uu yidhi: anigu ma odhan karayo ciddaasi ee ka dambaysay weerarka, waxaana ka codsanaynaa xukuumadda Hindiya in si dhaqsa ah looga horkaco oo loo helo baaritaan. Geestiisa wasiirka arrimaha dibadda Hindiya waxa uu yidhi: nimankii waxaa ka dambeeyey waa niman xumeynaya nabadda u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya. Bakistan iyo Hindiya waxa u dhaxaysay colaad ku saabsan muran ka taagna gobolka Kashmiir lagu magacaabo, waxaana tareen kale uu ahaa tareen isku xidhaya labada wadan oo bilaabmay ilaa iyo 76-kii, waxaanu istaagay 2 sano kadib weerar dhacay, balse waxaa dib loo dhaqaajiyey 2004-tii. Iminkana weerar ayaa loo geystay, waxaana weerar kusoo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan la sugayay inuu tago maanta oo uu tegi lahaa caasimada Hindiya ee New Delhi. Waxaana uu sheegay wasiirku goor sii horreysay in isagu uu tegayo Hindiya oonu ka baaqanayn hadduu weerar ka dhaco iyo haddii kaleba. Xagga degmada Bariga Dhexe, kulan loo maleeyey ama lagu tilmaamay kii ugu heer sarreeyey ee dhexmara ama saddex geesood ah oo dhexmara Condoleezza Rice, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo isku keentay Maxamuud Cabaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, iyo Ehud Olmert, ayaa maanta lagu qabtay magaalada barakaysan ee Qudus oo ammaankeyga aad loo adkeeyey. Askar badan ayaa lagu arkayay maanta magaalada Qudus ee barakaysan oo ammaankeyga si aada loo adkeeyey, waxaana kuwaasi ay u diyaarinayeen kulan saddex geesood ah oo dhex marayay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Condoleezza Rice iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuud Ehud Olmert. Kulankani waxa uu ahaa kii ugu heer sarreeyey. Labada mas-uule kale, Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu, may hadlin, laakiinse kadib kulankaasi waxaa kacday oo saxaafadda la hadashay xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Condoleezza Rice oo iyadu sheegtay, waxaana ay tiri:
Poignée de main chaleureuse. L'importance de cette rencontre réside dans le
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanku Condoleezza Rice waxaa hadalkeeda ku bilowday iyadoo la hadlaysay saxaafadda: "Waxa aan ku heshiinay in aan sii wadno oo dib loo dhaqaajiyo waawaanta nabadda ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waxaanu ku heshiinay oo Cabbaas iyo Olmert ay isku raaceen in la sameeyo oo la yagleelo dowlad xaqa oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaanu ku heshiinay in aanu joojinno wixii labada dhinacba aan dan wahayn, Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta." Laakiinse ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxa uu leeyahay ka haysataa isagu ay kaga gooday ama uu leeyahay Israa'iil ma aqoonsan doonto xukuumad iyadu aan aqoonsanayn, xukuumad Falastiiniya oo aan aqoonsanayn dowladda Israa'iil. Waxaana Ehud Olmert uu sheegay in haba yaraatee xukuumadda Yuhuuddu aqoonsananay siin doonin xukuumad Falastiiniya oo aan aqoonsanayn, ayaa yidhi, dowladda Israa'iil jiritaankayga. Laakiinse kadib waxaa hadlay kulankaasi ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya oo isagu sheegay mowqifka Maraykanku wato inuu yahay mid aan waxba ka jirin. Waxaana uu sheegay Haniya in dhowaanta la daarinayo xukuumad midnimo qaran ah oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan.
الذي توجناه بمكة المكرمة.
Tandis qu'à l'extérieur, des pacifistes israéliens manifestaient en faveur de réelles négociations, le sommet s'est achevé sur l'annonce d'une prochaine rencontre entre les deux dirigeants, mais sans date précise.
Sawirdaasi u dambeyn waxay hayeen dad Yuhuud iyagu markaasi ka banaanbaxaya ama doonayay in nabadda degmada Bariga Dhexe si aada loo adkeeyo. Qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka, degmada iyo adduweynaha oo aad kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaan Allah.